Waxa weeyaan, Soomaaliya marka la eego, maxay ku falaysaa? Maxaa ahayd Laascaanood? Laascaanood juhdiday gelisay iyo lacagtay gelisay. Laascaanood waa magaalo, xitaa gobol Sool maaha, waa magaalo. Maxay ku falaysaa intaasoo juhdiya ay gelinaysaa? Maxaa ahayd gobol waxaan ka dhigaynaa, gobol waxaan ka dhigaynaa degmo, waxa caynkan waa sidan, waa sidan. Xitaa sharcigoodii laftarkoodu ay lahaayeen bay maxaa ahayd ka hor imanaysaa. Sharcigooda waxaa ku yaala, maxaa ahayd, meesha la aqoonsanaya, gobol loo aqoonsanayo, waa inuu noqdo laba gobol iyo badh.
Laba xilligii Soomaaliya.
Ha, laba gobol iyo badh. Laba gobol baad sheegaysaa, hal gobol ma hayo.
Waa degmo.
Waa degmo weeyaan. Marka iyadoo oo degmo ah, maxay juhdida ugu fara badan intaa gelinaysaa? Waxay u gelinaysaa inay destabilize garaysaa ama ay khalkhal geliso Somaliland. Waa intaasun keliya. Wax alla wax kale oo ay ka doonaysa reer Laasacaanood uma danaynayso. Maxaa ahayd wanaagooda iyo maxaa ahayd koritaankooda midna dan iyo maraad uma lahaa. Waxa weeyaan un Somaliland ha la mashquuliyo, adduunka ha la yidhaaho wadankeedii baaba kala googo'san caynkan. Waa sababaha ay 120 meelood ay naga soo hujuumayaan. Marka waxa weeyaan, cadowgaaga waad og tahay oo wuu kuu tashanaya. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, adiga waa laguu tashadee, adigu maxaad ku tashatay? Somaliland innaka waa laynoo tashaday, inaku maxaynu ku tashanay baa loo baahan yahay. Inakiibaa hoosteennii maxaa ahayd iska cunaynaa, inakaa maxaa ahayd 120 fadeexadood isu soo saaraynaa, inakaa keenii maxaa ahayd madaxa la kacaba madaxa goynayna, kii waxay noo sheegi lahaa inakaa maxaa ahayd ka dhigaynaa doqon. Marka waxa weeyaan, inta aynu inaku isku mashquulsanahay, gudaheena ku mashquulsanahay, dee cidda meel ma gaadhino. Dadkuna waa inay koraan. 35 sannadood baynu jirnay, 35 sannadood baynu wadankeenii dhisaynay. Maanta, maasha Allah, alxamdulilah baynu taaganahay. Halka aynu joogno meel ka qurux badani ma jirto, meel ka wanaagsani ma jirto. Afrika marka loo eego sidaynu u kobcinay 35-kaa sannadood, waxaynu la tartamay, tartanka aynu la gelaynaa wadamo jiray 60 sannadood, 70 sannadood. Laakiin waxa weeyaan, waxa la moodaa weli danteennii maynu baran oo maynu gaadhin. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu bal inaka dub maxay ahayd danteena aynu ogaano, mustaqbalka caruurteena aynu uga fikirno iyo mustaqbalka dalkeenaba. Waxaynu gaadhsiinay inaynu 55 MP aynu dowladda Ingiriiska ku yeelanay. Waxaynu maxaa ahayd helnay South Africa oo ina liqday oo ina cabsanayd oo heer gaadhay inay 2005kii, 2005tii, ay fact finding missionkii ay soo dirto.
Guddida xaqiiq raadinta.
Xaqiiq raadinta ee AU-da ay soo dirto oy tidhaaho odoo soo xaqiijiya maxaa ahayd waxa ay ka socdo Somaliland.
dooda Somaliland.
Waxa weeye Maraykanku wuxuu soo diray Jendayi Frazer, the first secretary maxaa ahayd foreign affairs ee timaado wadankeena. Jendayi Frazer af buuxa oo leexleexid lahayn bay ku tidhi AU-da, arrinta Somaliland waa inaad maxaa ahayd aad gashaan ood si fiican maxaa ahayd u baadhaan ood uga fiirsataan. Waa heerarka aynu gaadhnay. Maxaa Africa wadan keliya oo albaabkiisu inaga xidhnaa may jirin, wuu inoo wada furnaa. AU-da waxayna siisay observer status inaynu maxaa ahayd aynu ku yeelano oo goobjoogayaal aynu ka noqono. Maxaa ahayd marka waxa weeyaan, waxaynu gaadhnay heer aada iyo aada u sareysa. Hawada cid iskuma haysan, hawadeenu waxa haya ICAO, United Nationska haya. Waxay yidhaaheen ilaa aad idinku kala baxdaan, si wanaagsan aynu isu dhigay, ilaa aad kala baxdaan ood Soomaaliya iyo Somaliland aad u kala noqo, aad u kala baxdaan, annakaa idiin haynayna hawadaa. Innakaa soo tuurnay. Haddana maalintii aynu soo wareejinaynay 100 jeer bay noo digeen: war bahashaas way idinka wareegi, war bahashaas caynkaasay noqon doonta, war hadhowtaad dhexda farta ka qaniini doontaan, war hawadiina ha taabanina, war ha taabanina. Badaynu u dhaqaajisiinay. Waxaa timi haddana maalmihii aan Turkiga aynu maxay ahayd shirarka lagu qabanayay, Turkiga markii shirarka lagu qabanayay, waxaa jirtay maalin ay laysqabsaday oo layidhi maxay ahayd, waxaa la yidhi sida Turkiga yidhi, waxay yidhaaheen iyada oo xaasuuq miiska saaran yahay, hadda dhegeyso, miiska isagoo xaasuuq uu saaran yahay, sababa maxaa ahayd wanaag looga sheekaysan kara? Maasaa la yidhi maxaa la samey? Waxaa la yidhi xaasuuqa ha laga qaado.
Wasiirkan arrimaha dabadda waktigaa joogay waa ninka saxeexay inaanay xaasuuq dhicin. Genocidekii intuu ka saaray buu ku qoray atrocities.
Waa xadguduba.
Oo xadgudub. Xadgudub anybody baa samayn karaya. Imagine halka uu aynu saarnayn iyo halkaynu hoos iskugu soo celinay. Marka waxa weeyaan xaaladaadiyo fara badan, fara badan, fara badan, fara badan baa maxaa xayd waqtiyaashii dambe yimi. Markaa dabeetana halkii uu ay saarnayd markuu Daahir Riyaale iyo Maxamed Ibraahim Cigaal ay joogeen way kasoo daadegtay. Imakadan xaadirkan meel wanaagsan baynu maraynaa, haddaynu laakiin ka shaqaysano waxaasoo dhan inaga khaldamay waynu soo celin karaynaa. Wax alla wax inaga khaldamay waynu soo celin karnaa.